Odayaal baa hadda qaylinaya oo hanjabahaya. Waxaa weeye, waxaa la yidhi dhurwaa la teg la teg bartay ka dhig waa ku ceeb. Annagu beesha waa ku naqaanaa, sida ay qaateen baan la qaadan. Odayaashaasi qaylinaya, rag hadda aan saaxiibbanahay oo waxaa jira Bursaalax ka soo qaylinaya, sida hadda Indhabuur oo kale, saaxiibbaanu nahay oo hadda anugu Indhabuur hadalkiisa kama wadabaaqtameen. Waxaad moodaa inay dhuxuladaba ay gacanta ku sitaan.
Annaka yaa reer Khalaf dilal baana dhex maray. Bursaalax bay ka dhacday, Gaalkacyay ka dhacday, magaan ku kala qaadanay, waa ka kala biskoonnay. Laakiin ninkan waa ka duwanaa Axmed Tahliil, Allah naxariisto.
Wixii Carab iyo reer Khalaf ku heshiiyeen, Carab baa beenisay baa sharciga Islaamka ka baxday. Carabi kama bixin, been abuur nabadoonadii inta warqad la qortay la yidhi annagii Carab waxaan ku heshiinay arrinta Axmed iyo arrinta wiilka inaan sharciga ku wada dhammaysano. Ay walaalahyo geysteen qoraalka oo ay ka baxeen iyagu heshiiskii noo dhexeeyey oo walaaltinimada ahaa oo aan weligay wax ku kala guran jirnay. Maanta keliya dhacdadu ma ahayn, ilaa saddex nin baa isku dhimatay.
Waxaan u aragnaa hadalkii ragga baraha bulshada ka hadlayay ee reer Khalaf in uu u yahay qiraal iyo caddayn tuhun aan horay u qabnay in tashi qabiilo oo loo dhammaa lagu dilay.
Raxmaan raxiim. Anugu waxaan ka hadlayaa hadda odayaashii iga horreeyey baa horta arrintu wixii ay ahayd qeexay. Tii sharciga Islaamka odayaashaa ka hadlay, waxayna uga hadleen sidii ay ahayd walaalhaye inay iyagu markii qisaasta Axmed Tahliil ninkii la qisaasay keena inay iyagu ay diideen arrintana, markii ay marmarsiyo uga dhigteen in wiilkii oo aan hawshiisa odayaasha loo xilsaarin ay meesha keeneen. Taas markii ay dhacday baa la kala booday. Odayaashu waxay dhaheen hawsha hadda uma joogno, nimankii hawsha lahaa ninna waa xiran yahay, ninna Maraykan buu jira. Wixii naloo xil saartayna iyagu bataatan ba niman u xil saaran shantan oday, 10kan oday ma ay ahayn. Hawshaas sidaasay ahayd, odayaashii horea soo dhammeeyey. Anugu waxaan rabaa inaan ka hadlo tii maxkamadda sare oo hadda odayaashaan hadda ay ka qaylinayaan, miidiyaasha ay ka qaylinayaan. Waa ognahayo meeshaan nimankan waxay ahaayeen niman ka soo kacay sida ay maxkamadda racfaanka horta iyagaa qaatay, racfaanka ay maxkamaddu ku timid iyagaa qaatay. Waxayna u sheegeen maxkamadda horteeda ka sheegeen in ay Bursaalax ka soo duuleen, inay ahaayeen shan nin oo walaalo iyo adeer isku ah, in ay abaabul ku soo kaceen. Waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in ay u soo qastiyeen inay Axmed Tahliil weeraraan oo dilaan. Sidaas bay u soo qastiyeen. Shantoodaa caddeeyey maxkamadda markay waraysatay. Waxaa caddeeyey odayaashoodii, qareemadoodii, kulli waxay caddeeyeen in ay nimankaasi soo duuleen oo qasiga ay Bursaalax uga soo duuleen ay yihiin in ay marxuumkaas ganacsadaha ee canshuur qaadaha ay canshuur laga qaadaha ay dilaan oo ku soo duuleen. Waxaa dhacday marka shantaa nin waxay wateen qori beekaima iyo afar aake. Waxay ahaayeen niman dowladda ka mid ah oo ciidana bay nimankaasi ahaayeen. Waxay ahaayeen niman ciidana oo dowladda ka mid ay ahaayeen. Waxay wateen dareyskii dowladda iyo qoryihii dowladda bay nimankaasi ku soo duuleen oo huwanaayeen iyo gaari la yidhi dowladdaa lahayd. Intaas bay ninkaa ku soo weerareen. Waa la ogaa. Annagu iyadoo saas ay tahay aan ognahay inay ninkaas dileen oo iyaguna ay qirteen oo maxkamadda ka qirteen baa misna waxaanu ka raacnay sharciga Islaamka wixii uu maray aan ku qanacno. Laakiin nimankan waa qanci, waa iyagaa rafaanka qaatay. Sidaa markay ahayd, shantaa nin markii ay sidaas Axmed Tahliil u sameeyeen, waxay sameeyeen wax aan Puntland hadda ka dhicin, horra uga dhicin, haddana aan ka dhicin, wax dad gobahina aysan samayn bay sameeyeen. Haddii ay Axmed Tahliil intay yimaadeen dilaan, waa laga wada xaajaysan jiray. Annaga hadda ka hor waxaa jirtay rag baa jira iskaa kaaya maqnaa. Dadku wakhtigii burburka Soomaalida baa Soomaalidu xeer samaysata oo qabaa'iladu xeerar samaysteen. Xeer baa jiray annaga iyaga naga dhexeeyey.
Xeerkaasi wuxuu nagu bilowday, annaga nagu bilowday. Annagaa markii hore gacan naloo geystay. Walaalahayo waa soo dhaweynay, gacan qabow baan ku soo dhaweynay, 100 halaad bayna siiyeen. Bursaalax bay ka dhacday, waa la ogaa. Waxaa jirtay gacan ka dambaysay oo laba nin oo ganacsadaah oo aan isku duulin wada fadhiya oo wada ganacsanaya xoogaa ay isku falfalxumoodeen. Ninkii reer Khalaaf baa dhintay. Waxaanu walaalahaya ku marinay sidii ugu fiicnayd ay ku qanceen baanu marinay. Ha weliba sidaasay ahayd. Sidaa iyadoo ah, nimankaani markii ay saas intaasaa noo horraysay, nimankan waxa annagu aanu qisaasta uga dalbannay waxay sameeyeen waxaan Puntland kana dhicin kana dhici doonin. Nin la dilay oo la jiiday bay sameeyeen. Annagu waa ku qanci weyne. Walaalahaya waxaanu nidhi waxaan ku qanacnaa dhallinyarada ka dambaysa iyaga oo Puntland baa waxaasi waa wax kansar camalo in la gooyo u baahan. Marka in la gooyo baanu rabnaa, nimankaa noo keena, ninkii qirtay noo keena. Walaalahaya waa diiday, maxkamaddana iyagaa u yeertay. Waxaan ognahay marka maxkamadda hadda ay ka qaylinayaan, ka cabanayaan, maxkamaddu iyagaa u hiilisay. Maxkamaddu waxay ugu hiilisay shantaa ninoo ciidankaa waa dil toogashaa, sida qodobada maxkamadda sare ay qorayso, waa dil toogashaa. Waxay maxkamaddu uga gabatay maadaama sharci hore oo ka horreeyey oo shareecadda islaamka ay xukuntay, saasay afartaa nin ay u xukumi weydo, sharciga islaamka bay tixgeliyeen. Laakiin shantaas nin waa toogasho. Waxaana tusaale u ah xilligii Cabdullaahi Yuusuf xilka hayey, wiil reer Qalaafa oo hadda kahor saddex nin oo askari disho, askari ahaa, saddex nin oo reer Puntland jiray, saddexda waa loo qisaasay. Nimankaasi marka inaysan wax kala aqoon oo aysan ogeyn maxkamadaha sharcigeeda iyo in ay si wax ka yihiin maaqaane, waxaan caddaynaynaa in nimankaasi hadday maxkamaddu sida ay tahay ay noqoto in shantoodu ay toogasho ahayd, laakiin maxkamaddu ay tix raacday shareecadii islaamka oo ka horraysay oo xukunka ritay bay u tix raacday oo ugu nasteexayso oo xukunkeedii raacday, maadaama shareecada islaamka innagu aynu dad islaama nahay oo sharcigu wax walba ka wen yahay, saasay u tix raacday. Qaylada hadda ay qaylinayaanna waa wax aysan iyagu u lahayn magaciisii. Waxaa soo hadhay odayaal baa hadda qaylinaya oo hanjabahaya. Waxaa weeye, waxaa la yidhi dhurwaa la teg la teg bartay ka dhig waa ku ceeb. Annagu beesha waa ku naqaanaa inay fidmo abuuraan oo si kale u hanjabaan oo ay dadka hanjabaan, fidmo kiciyaan, hadhowna aysan ku adkaysan. Waxa weeye annaga weeye kuwii falka geysan lahaa, annaga weeye kuwii ciil qabi lahaa, kuwii hadli lahaa waa annaga. 9 bilood ba Axmed ka soo wareegtay markii la dilay. Intaa sharciga iyo kala dambaynta iyo maamulka baanu uga dambayn oo aanu ku ixtiraamayn iyo nimanka halkaa ku xiran. Hadday hadda dan ugu jirto oo ay iyagu ay rabaan, sida ay qaateen baan la qaadan. Odayaashaasi qaylinaya oo nabadoonnada leh oo rag hadda aan saaxiibba nahay oo waxaa jira Bursaalax ka soo qaylinaya, sida hadda Indhabuur oo kale, saaxiibbaanu nahay oo hadda anu Indhabuur hadalkiisa kama wadabaaqtameen, raggu ka mid yahay. Laakiin nimanka nabadoonnada odayaasha ah oo waaweyn oo qaylinaya oo culummada ah oo axaadiista deliishanaya qaarkood, waxa weeye waxaad moodaa inay dhuxuladaba ay gacanta ku sitaan, aysan is ogaynna. Anu marka waxaan leeyahay oo aan leeyahay, wixii aad qaadataan baan idinla qaadan, wixii aad qaadataan oo aad raalli ku tihiin baan idinla qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa arrintii u dhexaysay reer Khalaf iyo Carab oo Axmed Tahliil oo muddada dheer lagu soo jiray, culummadu gashay, maxkamaddu uga dambaysay. Halkaas waxaan ku soo wadnay niman 10 nina oo shanna tahay reer Khalaf, shanna Carab tahay, oo loo idmaday hawshaa inay wadaan. Hawshaas waa wadnay ilaa shareecadii baan wadnay. Waxaan soo fariisinay in culummadii tiri dhaar baan iyo waxaa la leeyahay caddayn. Markii laysku noqday in wiil yidhi ninkaas anaa dilay oo culummadii u qirtay, afarna ay tiri maanaa dilin, waxbadaan leenahay kuma dhicin. Afartaa nin shareecada islaamka waxay mareen 50 dhaalmeed ninkiiba. Halkaas markaan ka soo gudubnay, waxaan u soo gudubnay Ninkii qirtay Axmed Tahliil inuu dilay, qabiiladu waa ka fadhiisatay. Ballanna waxaa lagu lahaa habba siday hawsha u kala horeysay in la galo. Hawsha Axmed baa la hormariyey in dabiya dacalba lagu guulaysto. Qabiiladii walaalaha ayaa ahaa markii hawsha ay maraysa qisaastii waxay ku xujeeyeen in uu yimaado Liibaan ma ahayn, hawshaan ma gelayno, hal mara baan hawsha wada gelaynaa, ha yimaado Liibaan. Liibaan waa u cidiray. Intii Liibaan maqnaa uu soo socday oo annagu aanu howlaha yaga kala qabsannay, waxaa timid maxkamad wadata racfaan oo leedahay racfaankan reer Khalaf baa leh, oo waxay ka dacweeyaan in ay racfaan ka qabaan nimankii shanta ahaa. Hawshaas markay bilaabatay, qoladii joogtay Gaalkacyo oo Carbeed nimankii maxkamadda u yeeray. Nimankii maxkamadda markay u yeereen waxay yidhahdeen, "Warqaddan racfaanka maxaa ka odhanaysaan?" Warqaddii haddii waa lala yaabayba. Reer Khalaf iyo Carab meel bay wax u yaalleen, iskuma isoo noqon. Hawshaas inay iyagu daadiyaan oo dhammeeyaan bayna ahayd. Hawshaan maxkamadda oo soo gudubtay oo reer Khalaf baa keensaday waa lala cajaa'ibay. Hawshaas sida aad dhacdeen bay markii dambena ku dhammaatay oo racfaan la wada qaatay, xukunkaasina ka dhacay. Marka waxaan caddaynaynaa wixii Carab iyo reer Khalaf ku heshiiyeen, Carab baa beenisay bay sharciga Islaamka ka baxday. Carabi kama bixin sharciga Islaamka. Waa saan u qaadannay, waan u sugaynay. Haddii aan sugaynana maxkamaddan baa timid. Maxkamaddaanna waxay keentay in reer Khalaf uu racfaan qaasay oo ka qaasay dacwaddii laysku haystay. Hawshaas halkaasay ahayd. Marka waxaan caddaynaynaa reer adeerkay ee walaalahayo saddexdii arrimood ay ka hadleen oo yidhaahdeen shareecadii Islaamka waa ka baxeen, oo yidhaahdeen haddii ebelkale lacag laalushay bixiyeen, oo la yidhi haddii ebelka leeyahay nimankii nabadoonnada ahaa oo hawshaa waday warqad ayan qorin ay tagtay madaxtooyadii. Hawshaasoo dhan waxaan leenahay anagu waxaan ka galay ama ka ognahay ma jiro. Hadday maxkamad tahay, hadday lacag laalusha oo ciidan qaata tahay, hadday tahay been abuur nabadoonadii inta warqad la qortay la yidhi annagii Carab waxaan ku heshiinay arrinta Axmed iyo arrinta wiilka inaan sharciga ku wada dhammaysano. Hawsha Axmed baan ka hadlaynay, halkaasay noo taallay. Waxaa bedelay waa maxkamadda ay walaalahyo geysteen qoraalka oo ay ka baxeen iyagu heshiiskii noo dhexeeyey oo walaaltinimada ahaa oo aan weligay wax ku kala guran jirnay. Maanta keliya dhacdadu ma ahayn, ilaa saddex nin baa isku dhimatay, labana Carab tahay, ina reer Khalaf yahay. Intaa wanaag iyo waxaan ku soo marnay walaalnimo, maantana sidii la mida baan rajayn. Marka hawshaas waxaan caddaynaynaa inaanaan sharciga Islaamka ka bixin. Waxaan caddaynaynaa inaanaan lacag laalusha bixin oo caddaynteedii haddii walaalahyahayaan ay noo keenaan. Waxaan kaloo caddaynaynaa warqadan la qoray oo magacyadii ku yaalliin shantii nabadoon inaan annaga waxba ka ogeyn, annaa reer Khalaf kula heshiin. Wiilkaa iyo hawshiisu inay dib noo jiraan baan ku heshiinay. Waagii taa lagu kala baxo taas inaan ugudubnaan ku heshiinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan sidaa arkaysaan waxaa iskugu timan beesha Eheri ee Carbeed, ayagoo ka hadlaya arrimihii ka soo baxay walaalahayo ama tolkayo reer Khalaf, abtiyaashayo, walaalahayo, ehelkayo, deriskayo, arrintaasoo ku saabsanayd arrintii dilkii Axmed Tahliil, Allah naxariiso. Arrintaa ayada ah ma ahayn arrin hadda wakhtigan inaan ka hadalno, waa wax arrin horey looga soo wada hadlay, horey wax layskaga wadiyey, horey looga soo galay. Annaga iyo reer walaalahayana waxaa weeye wax badan baanu waxaan u malaya arrintaas ka soo munaashaqoonnay. Inaan maanta nimaadno oo khadka soo galno ama memberka nimaadno waxaan ugu kalifana waxaa weeye bayaanada ay soo saareen walaalaha iyaga janeexa kale ee reer Khalaf. Waxaan u malaynayaa horay annaga iyo reer Khalaf dilal baana dhex maray, Bursaalax bay ka dhacday, Gaalkacyay ka dhacday, magaan ku kala qaadanay, waa ka kala biskoonnay. Laakiin ninkan waa ka duwanaa Axmed Tahliil, Allah naxariisto. Wixii ku soo duulay oo dilay shan nin bay ahaayeen. Markhaatina waxaa weye taas waa madoonto, ayagu kasi kastaba ha u yimaadeen, way dileen, waa laga wada hadlay.
Allaha u naxariistay Axmedna waxaa lagu xukumay, loo xukumay qasaas. Nimankan dhaar bay ahayd. Markii aan nidhi ninkaan nalaku wareejiyay aan tooganana, waad og tihiin, walaalahay reer Khalaf baa xujo hordhigay oo diiday. Sidaa daraaddeed waxaa noo xigtay markii aanu walaalahayo ka sugaynay ninkii inaannu muxuu ahaa tooganno oo ay noo diideen oo ay ku xujeeyeen ilaa uu yimaado wiilka la isku haystay arrintiisa, ilaa ay gasho wiilkaas oo qusaysay isla labada qabiil qusayna ay qusaysay laba nin oo ninka isku haystay, ayagu ama sharci ha ku kala baxeen ama dhianada ku kala baxeen ama maxkamadda ku kala baxeen, waxay qusaysaa laba nin. Tolloonka waxaan malaya walaalahay reer Khalaf iyo annaka nama wada qusayso, waxaan ka nahay markhaati, laakiin laba shakhsi baa isku haysa taas. Arrintaas marka iyadoo halkaa ay naga taagan tahay ayaa waxaa dhacday walaalahay waxay qaateen racfaan, racfaan bay qaateen. Islamarahaantaasna waxay qaateen warqad kaleto oo annaka madaxtooyada dibna koo socoshay oo leeyahay warqad kaleto oo mayaa jidha ood ku heshiiseen oo ah inaad Axmed Tahliil iyo wiilkaba aad uga wada hadashaan shareecada. Haddaba arrintaasu Axmed baanu ogeyn, laakiin warqadda kaleeto oo dhinaca kale walaahay la yimaadeen oo hadda koobigeediina annakana soo gaaray, waxaan u malaynayaa dee warqaddaas ninkii keenay iyo meeshuu ka keenay waxay tahayba asagay qusaysaa. Annagu bayaan baan ka saarnay, warqaddaas nama qusayso, waana warqad been abuura. Nasiib darro weeye warqad aan been abuura oo waxaan annaku samaynay in lagu sameeyo. Taasuna halkaas ayaan uga gudbay. Annaku markaad qaadateen oo walaalahay qaateen baasha la yidhaahdo racfaanka, annaku maba aanaan ogeyn. Maxkamaddii markay timid baan ku baraarugnay oo la racfaankan baa idinka yaalla. Sidaa daraaddeed racfaankiina hadda waxa weye khasab bay noqotay inaan annaku maxkamaddii nimaadno. Mar haddii noo yeelo oo kiiskii dib loo furay, waanu nimid. Markaanu nimidna annaku doodayada waxa hadalkay waxa waa shalay ninkii annaku waxaan raadinayna maxkamaddu in ay maarata xukunka shalay lagu riday, maxkamaddii ninkii xukunka mid dambe ugu riday. Racfaankan ay qaatay iyo nimankan la xukumay oo 10-ka sano lagu cunay, walaalaha iyaka sabab ah, iyakaan racfaan qaatay, maxkamaddana ayakaa u yeertay, annagu maxkamadda umaana yeerin. Saa daraaddeed marka wax way arrintaas waa arrin maxkamadda iyo ku shuqula iyo racfaanka aad qaadateen wey. In annaka la yidhaahdo heshiiskii baad ka baxdeen waa nasiib darro. Kamaanaan bixin heshiiskii, haddaan u fadhinaa. Axmed wiilkii ninkii qisaasta loogu xukumay baan haddeer u fadhinaa in lagu wareejiyo sida ay tahay walaalahay aan ku kala baxno, hawshaas aan ka kala biskoonno. Sidaa daraaddeed marka annaka waxaan hadda halkan bayaankan iyo ummadda Ilaahay iyo waxa Puntland degan iyo muslimka iyo Soomaaliba halkan waad la daawanaya, waxaan ka caddaynaa inaanaan heshiis ka bixin, inaanaan ka hor imaan muxuu ah walaalahay aanan wax khalad aanaan ka gelin, inaanaan racfaan annaku aanaan qaadan oo maarata inta racfaan qaadanay kan racfaanka markay qaateen annaga maxkamadda inagu noqotay, waxay khasab nagu noqotay inaan dee maxkamadda wixiina la aan kaga soo jawaabno, taasaa nagu kaliftay. Saa daraaddeed marka walaalahay marka halkan waxaan hadda ku soo gaabinaya oon ku soo bixinaya waxaa weeye annaku racfaankana walaalahay ayaa kaa qaatay, annakuna waxaan ahay nimankii maarata dee maxkamadda u yeeshay. Xukunka ay riday maxkamaddu ritayna hadde waxaan u malaynayaa dee ninkii racfaanka qaatay iyo maxkamadda u qaatay iyo taasay qusaysa dowladda qusaysa. Annagu waxaan gacanta ku hayno oo xukunka iyo waxaan xukumayna midna maan nihin. Saa daraaddeed kii qaatay iyo kii xukumaya midna ahay nin baa nin u qaatay. Hadalka kaleeto oo aan ka dhegaystay khadka oo ku shuqul lahaa muxuu ahaa laaluushka iyo wax la mid ah waa nasiib darro weeye. Taas waxaan u malaynaya ninkii afkiisa ka qabta waa ma dhaafta ma sheegta, asaga qusaysa, wixii caddaynana asagaa laga rabaa, nama noqonso. Taxaan u agnaa gaf qabiil loo gafay inay tahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka akhrinayaa bayaan ka soo baxay waxgaradka beesha Meheri, shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, oo ah falcelin odayaashii beesha reer Khalaf, 7dii bishii koowaad 2025. Ku socoto madaxda dowladda Puntland, heer madaxweyne, heer wasiir, heer baarlamaan, heer shaqaale ilaa heer waardiye. Ku socoto hay-adaha sharciga dowladda Puntland, ku taliyaasha ciidamada qalabka sida dowladda Puntland, og isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka reer Puntland, og odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Khalaf. Bayaan ay soo saareen odayaasha iyo waxgaradka beesha Meheri. Annagoo ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Meheri, waxaan salaan diiran oo kal iyo laab ah u soo gudbinaynaa mas-uuliyiinta iyo ikhyaarta warqadani tooska iyo ogeysiiska ugu socoto. Salaan kadib, waxaan ka falcelinaynaa been abuur iyo aflagaado nooga yimid dad ka mid ah beesha reer Khalaf, taas oo ah: kow, qodobka koowaad, in aan wixii aan ku heshiinay oo ku saabsanaa dilkii marxuum, Allah u naxariisto, Axmed Tahliil Aadan, in bilow ilaa dhammaad aan howshiisa uga baxno shareecada Islaamka, waana fulinay sidii lagu heshiiyey dhankayaga, iyadoo walaalahaya Nagu eedeeyeen in shareecadii aan ka baxnay, taas oo ah mid aan jirin, iyo iyagu ay yihiin kuwa ka baxay heshiiskii shareecada Islaamka ayna noo gafeen. Qodobka labaad, culimmada shareecada Islaamka waxaan ugu xaakim yeelannay dilkii marxuumka, waxaana markii xukunkii soo baxay oo aan ku qanacnay dhankayaga, waxaa racfaan ka qaatay ehladii nimankii dilay dilka geystay. Qodobka saddexaad, ma jirto wax culimo aan ugu xaakim yeelannay arrintii wiilka laysku haystay. Waxay culimmada ku ekayd dilkii marxuumka, waxayna ka soo saareen sharci, waana ku qanacnay dhankayaga. Qodobka afaraad, waxay yidhaahdeen rag ka mid ah reer Khalaf waxaa laaluush la siiyey maxkamadda ciidamada. Ma jirto wax laaluush ah oo aan siinay maxkamadda ciidanka. Ragga hadalkaas beenta ah yidhi ha caddeeyeen ciddii laaluush ka bixisay iyo ciddii la siiyey, annagu ma ogin. Qodobka shanaad, waxay ragga reer Khalaf ee baraha bulshada ka hadlay ku been abuurteen nabadoonnada beesha Meheri ee loo xilsaaray howshii dilka Axmed Tahliil Xaaji, oo ay magacyadoodu saxiix been abuur ah saareen intay guryahooda ku soo qorteen warqad been abuur ah, iyadoo howshaas been abuurka ah mas-uuliyaddeeda koowaad ay leeyihiin raggii miidiyaha la taagnaa iyagoo dhaaranaya oo hanjabaya. Qodobka lixaad, xukunka u dambeeyey waxaa keenay racfaan ay qaateen eheladii raggii marxuumka dilay. Qodobka toddobaad, waxaan u aragnaa hadalkii ragga baraha bulshada ka hadlayay ee reer Khalaf in uu u yahay qiraal iyo caddayn tuhun aan horay u qabnay in tashi qabiilo oo loo dhammaa lagu dilay marxuumka, iyadoo ay hawsha noo qireen raggii aan u aragnay waxgaradka reer Khalaf oo miidiyaha la taagnaa iyagoo dhaaranaya oo hanjabaya, dilkaas oo ahaa dil wadareed laga soo abaabulay degmada Bursaalax. Qodobka sideedaad, annagoo ah odayaasha beesha Meheri, waxaan ayidsannahay go'aankii culimmada shareecada Islaamka ay ka soo saartay dilkii marxuum Axmed Tahliil. Waxaan kaloo ayidsannahay xukunkii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culculus ee dowladda Puntland ee soo saartay 2dii bishii koowaad. Gabagabadii, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Doctor Siciid Maca Cabdulaahi Deni iyo hay-adaha sharciga ee ay khusayso iyo ciddii Islaam ah wax garanaysa, waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqso badan naloo fuliyo qisaasta si ehlada marxuumka ee murugaysan u nafisaan. Waxaan kaloo diyaar u nahay in wejiga labaad loo gudbo oo la galo howsha wiilka laysku haysto markii qisaastu dhacdo kadib. Wabilaahi towfiiq. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Meeri, magaalada Gaalkacyo.